Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Ee ciidamadii ka baxay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa gaaray duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay fariisin ku lahaa xerada Berda Dheere ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa culayso soo wajahay iyo sidoo kale duulaano maamulka Puntland ugu hanjabeen halkaasi ka baxay. Wararkuna waxay sheegayaan inay gaareen duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyeen ay kusoo dhaweeyeen saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadiidkii dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwa ay sitaan ayayna halkaas u tageen. Xog kale oo xilligani soo dhacdayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu amray maleeshiya beeleedyada ee kasoo baxsanaya deegaanada ee Puntland in gobolka ee Mudug, gaar ahaan xilligani qeybo ka mid a gobolka Mudug ee deegaanada Galmudug lagu soo dhaweeyo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu amray inay si weyn uga qayb qaataan dulan xogan uu sheegay madaxweyne in lagu qaadi doono qeybo ka mid a deegaanada Galmudug dhulka ay ka haystaan kooxda AS. Haddaba ciidamadii kasoo baxsaday magaalada ee Galkacyo qeybta Puntland ee kana soo cararay maamulka Puntland ayaa la sheegayaa inay qeyb xogan ay ka qaadan doonaan horeynta qeybo ka mid a deegaanada xilligani Galmudug. Tillaabadani oo la tilmaamay inay si weyn saraakiishaasi uga xumaadeen, xilli dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Xange ee la sheegayo in arrintani iyo sidoo kale shirqoolkan inuu isagu si weyn uga shaqeeyey. War kaloo haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa dowladda Puntland shacabkeeda iyo sidoo kale xilligani qaar badan oo ka mid ah haldoorka Puntland inay si weyn uga mahadceliyeen tallaabooyinkii saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ee qaadeen, laguna soo afjaray maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale hub fara badan oo khatar ku ahaa gudaha deegaanada Puntland oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamadii ka amar qaadanayay wasiir Xange kana baxay xerada Barda Dheere ee magaalada Galkacyo qeybta Puntland oo sita laba gaari oo suuga iyo sidoo kale 14 baabuurta loo yaqaano Cabdibilaha oo qoryo ay saaran yihiin ayaa la tilmaamay inay gaareen xarunta ciidamada Danab ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Galkacyo ay saacado ku sugnaayeen. Ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijiyeen inay gaareen duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ayaana la tilmaamay inay xilligani ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya iyo sidoo kale Xange xilligan inay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen qorshaha ciidamadaasi loo isticmaalayo, sidoo kale tillaabada xilligan ciidamadaasi ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu adeegsato. Waa warar oo soo baxay ay sheegayaan ciidamadaasi halka ay ka baxsadeen xerada Barda Dheere ee magaalada Gaalkacyo in weli gudaha magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyo iyagu sheegaya inaysan ka bixi doonin magaaladaasi iyo sidoo kale ay ku hanjabayaan inay isdifaacayaan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland inay xilligan si weyn uga hortegayaan. Xerada Istanbul weli waxaa ku sugan maleeshiya beeleedyo hubaysan, kuwaasi oo xilligani gebi ahaanba wacad ku maranaysa halkaasi ka bixi doonin iyo sidoo kale inay shafka u dhigi doonaan ciidamada maamulka Puntland. Cabsi kale ayaana ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyadoona si weyn looga cabsi qabo in dagaal xoogan halkaasu ka dhaco iyo sidoo kalena khasaare halkaasu si weyn uga dhasho. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay xilligana noqonayso mid ay qeeladhan xoogani ka dirayaan shacabka magaalada Gaalkacyo, cabsi iyo sidoo kale warar xoogani ka qaba in dagaal xoogan halkaasu ka dhaco, iyo sidoo kale shacabku inay sheegayaan in tillaabada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedkaasi ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ay khatari ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida maamulkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in tillaabadani ee la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameedyo ay qaadeen dadaalla aad u xoogan ay doonayeen inay gebi ahaanba si weyn haatan uga hortagaan dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay noqoto mid si weyn xilligan in looga hortago. Balse waxaa wararka hoose ee xilligani soo dhacay ay sheegayaan in tillaabooyinkani ay noqdeen kuwo gebi ahaanba si weyn xilligani lagu guuldaraystay. Cabsi xoogan ayaana ka tagan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dagaal halkaasi si weyn uga qarxa. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray maleeshiyaad kasta ee hubaysan ee ka yimaada dhinaca Puntland in loo gudbiyo dugsiga tababarka ee ku yaala gobolka Galgaduud ee qeybta Galmudug si ay qayb uga noqdaan tiro ciidamaha oo la tilmaamay inuu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan ay qaadaan guluf colaadeed oo ka dhanaa ee kooxda AS xilligani ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ee xilligani Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana amray, sida xilligani xaqiijinayaan xubno ku dhow dhinacyada madaxtooyada Soomaaliya, in ciidamadani loo qorsheeyey in la geeyo Xanan Burre iyo sidoo kale in halkaasi ay joogaan. Halkaas sidoo kalena tilmaamayn dowladda Soomaaliya ee ciidamo ay ka qaadi doonto qaybo badan oo ka mid a ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona sidoo kalena tilmaamayo in halkaasi kuwo tababar loogu soo xiray muddooyinkii ugu dambeeyena.
Halkaa lagu diyaarinayay iyo sidoo kale ciidamadani in laysku dari doono. Madaxweynaha xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliyana amray in ciidamadaasi kuwa laga qaadayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa Xanin Burre xilligani tababar ku dhamaysanaya ay si weyn dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay ku xoreyso qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee goobaha ay sida weyn ugu xogan yihiin kooxdaas. Tilaabada ayaana la sheegaya inay tahay Madaxweyne Xasan miduu doonayo xilligan inuu si weyn ugu isticmaalo ciidamadaasi halkaasi inay xoreeyaan iyo sidoo kale halkaasi inay qeyb xogan ay ka qaataan guluf colaadeed weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay si weyn halkaasi ugu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu qorsheynayo xilli waqtigiisu dhammaaday inuu ku dhawaaqo guluf colaadeed iyo sidoo kale inuu xilligan si weyn marmarsiyo uga dhigto dalku waxa uu ku jiraa dagaal ka dhana argagixisada. Dagaalkan ayaana ah mid xilligani si weyn dowladdu aysan la qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo xilligani la xidhiidha arrimaha kulamada mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaal kale inaysan sii wadi karin, maadaama dowladdu xilligan ay ku jirto dagaal ayna kula jirto kooxda xilligan nabadda diidan ee ka dagaalamaysa gudaha dalka. Tillaabada ayaa la sheegaya inay tahay mid uu Madaxweyne Xasan doonayo xilligan inuu waqtiga ku dhumiyo iyo sidoo kale mid uu doonayo xilligan inuu gebi ahaanba uga weecdo kulamada waaweyn ee isaga iyo sidoo kale dowladiisa ka dhankaahi ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka raadinayo cimri dheraysi siyaasadeed. Waxaa dhanka kale wararka xilligan laga helayo ciidamadii ee ka baxay magaalada Gaalkacyo Barda Dheere la tilmaamaya in saraakiisha hogaaminaysa ee tilaabada iyo sidoo kale wararka xilligan kasoo yaray Villa Soomaaliya ay si weyn ugu hor yimaadeen, gebi ahaan ay ka biidaysan yihiin. Waxay iyagu xilligani muujinayaan dood weyn oo la xiriirta inay iyagu qorsheynayaan, sidoo kalena xilligan ay doonayaan inay si weyn haatan iyagu qeyb xoogan ee uga qaataan duulana ka dhana Puntland, laakiin xilligan inay ka dagaalamaan qaybo ka mid a deegaanada Galmudug kulana dagaalamaan kooxda aas inaysan xilligan ahayn mid ay iyagu qorsheynayaan iyo sidoo kale qorshe xilligan ay door bidayaan intaba. Tilaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda xilligan sida weyn ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya isa kaashanayaan. Xangi ayaana la tilmaamaya tan inay keentay in isaga iyo sidoo kale saraakiisha ee xilligan hogaaminaya ciidamo beeleedkaasi la tilmaamay inay aada ugu kala duwan yihiin xaaladda jirta iyo sidoo kale la tilmaamaya inay xilligan si weyn arrintan ugu kala fogaadeen. Si kastaba hatee, arrimahan iyo sidoo kale tillaabooyinkani muuqanaya ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid si weyn xilligani marka dhankasta laga fiiriya muujinaya inay aada ugu kala fog yihiin iyo sidoo kale aragtiyadan inay ku kala duwan yihiin. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani ka taagan deegaanada Galmudug, colaadda iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka sida weyn maamulka soola haray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday, balse xilligani doonayo doorasho dad badan ay ka taagan tahay inuu ka qabto Galmudug, kana shaqeeya arrimo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal iyo tallaabooyin aad u xoogan ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu si weyn u laba jibaarayo qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin uu doonayo inuu si weyn xilligani madaxweynuhu uga shaqeeyo in deegaanada Galmudug xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo weliba maleeshiyaadkii Puntland ka soo baxsaday uu doonayo inuu u adeegsado xoreynta deegaanadaasi. Tillaabada ayaana la sheegaya inay si weyn u muuqato inaysan xilligani qanacsanaan weyne ka muujinaynin saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya. Si kastaba haatee, xaaladan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato in maleeshiya beeleedkaasi inay ku laabtaan deegaanada Galmudug iyaduna adkaan doonto, maadaama la tilmaamay in xilligani deegaanada aan iraada deegaanada Puntland, maadaama maamulka Puntland ay soo saareen amare la xidhiidha maleeshiyaadkaasi oo hubaysan kuna sugan gudaha deegaanada Puntland in hubka dhigis lagu sameynayo, sidoo kalena cidina xilligani lagu abayeeli doonin cid kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland sida Bilahidan ayaana soo saaray awaamir la xiriirta cid kasta ee xilligani hubaysan, hub iyo sidoo kale gaadiidna sidata kuna sugan deegaanada Puntland in tilaabo xoogan laga qaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba la ciribtiro hub aan ahayn hubka Puntland, ciidan aan ahayn ciidanka ee Puntland inaan lagu arki karin deegaanadaasi. Halka qodobka markaan u gudubno qodobka kale, sidoo kale shacabka ku dhaqana deegaanada kala duwan ee Puntland, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn u soo dhaweeyey tilaabada maamulka Puntland ay xilligani sida weyn ugu soo afjareen caqabadihii horumarka ee ku gadaanaa ee maamulka Puntland iyo sidoo kale cid kasta oo dhibaato ku ahayd nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Shacabka Puntland qaarkood ayaana si weyn xilligan uga mahadceliyey dowladda Puntland tilaabada ay qaaday iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha ee hubaysnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ku ahaa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa soo dhaweeyey. Waa kan mid ka mid ah aqoon-yahanada Puntland oo si weyn xilligan u soo dhaweeyey tilaabooyinka dowladda ee xilligani Puntland ay ka qaaday maleeshiyaadkii hubaysnaa iyo sidoo kale kooxihii sida weyn iyagu muddooyinkii ugu dambeysay caqabada ugu ahaa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanada Puntland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ciidamadii hubaysnaa ee ka amar qaadan jiray dowladda federaalka Soomaaliya Runtii waxaan saraakiisha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay shalay xakameeyeen howlgalkaas oo si fiican ugu fulay, iyadoo aan wax qori ah iyo dhimasho badan aysan dhicin, wax khasaaraha uusan dhicin, in la xakameeyey dhalinyaradii la khalday, si fiican loola tacaalay. Waxay ujeedaan iyagoo dhalinyaradaas dib weyn ay dowladdu gaarsiin karto, iyadoo lala dagaalami karo, inaan wax xabada ama wax huba waaweyn lagu tuurin, si tartiiba loo soo qaqabtay iyadoo loo turayo. Runtii dowladda halkan waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro inta ku harsan ee hadda dowladda federaalka ka amar qaata ee deegaanada Puntland ku harsan. Waxaan leeyahay ka tanaasula qadiyadda khaladka ee dowladda federaalku idinku shubtay oo usoo noqda difaaca dalkiina iyo diintiina. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda ciidanka qadiyadda beenta ku shubtay oo $200 ku leh deegaanadiina iyo ku carqaladeeya. Shalay markii Calmiska lagu dagaalamayey, ay ciidamadu dhibaatada marayeen, ay qaraxyada la kulmayeen, ay nimanka argixisada ismaydaamintaas ku duubayeen, ee buraha Calmiska rafaadka weyn laga soo marayey, dalkan iyo diintan sida fiican lagu halgamayay, dowladda federaalku waa ka aamusnayd inay dhahdo marmarsiyo iyo cidgooniya iyo hoggaanka naga hortaagan, iyadoo dowladdii Soomaaliyada aysan wax gacana ama wax fidina aysan xaggeeda kasoo qaadeen. Maanta markii dalkii la xoreeyey, ciidamadii dalka xoreeyey oo dalka usoo rafaaday inay carqaladayso iskadaa waxay tagtee oo ay dalkoodii ku dirto oo ay warar beena ama warqado foona ka bixiso, runtii waa ayaan daro. Ciidamadaasna waxaan u sheegayaa ku sugan deegaanada Carmo hadda inay qadiyadda ka tanaasulaan oo usoo laabtaan dalkooda, difaacooda dowladda Puntland, dowladooda ay aaminaan. Dowladda Puntland khayraad badan baa ku jira deegaanadeeda, siyaasad gooniya ay ka leedahay, waxba ka waayi maayaan. Saraakiisha hogaaminaysa halkaas si gaaraan ugu baaqaya saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay ka mid noqdaan saraakiisha difaaca Puntland ee shalay howlgalka ku jiray ee gacanta soo qabanaya cid kastoo Puntland mid ku ah, inay sidaa ku dayadaan oo ay usoo noqdaan.
Waxa waa mid ka mid ah aqoon-yahanada Puntland, waxauna si weyn usoo dhaweeyey howlgalkii dowladda Puntland ay kusoo afjartay maleeshiya beelediyo iyo sidoo kale weliba ciidamadii BSF uu ku sheegay inay ahaayeen kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland, uuna sheegay inay adeegsanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa la tilmaamay haatan in madaxweyneedu galka seefta kala baxay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamay in howlgallo xoogan oo ka dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolada Puntland in gacanta lagu dhigay maleeshiyaad hub iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo xoogan weli inay wadaan ciidamada ammaanka, ayna doonayaan inay gebi ahaanba kusoo afjaraan hub aan ahayn ka Puntland inaan lagu arki karin deegaanadaasi, iyo sidoo kale amarka kasoo baxay golaha wasiirada iyo sidoo kale laama ammaanka ee Puntland madaxdooda in xilligana la doonayana si toosa ugu hoggaansamaan reer Puntland. Intaa ayaanu ku sameyna dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe xiisan.